Baanka Amal xaruntiisa gobolka Awdal waxa ay mar kale sanadkii labaad daahfurtay adeega Hodmiye, oo ah adeeg loogu talagalay kobcinta ganacsiga haweenka, oo ay ku lamaan yihiin adeegyo kale oo kor u qaadida dhaqaalaha haweenka qayb weyn ka qaadanaya. Waxaana daafurkan kasoo qayb galay madaxda Baanka Amal ee heer gobol iyo heer qaran, haweenka ka faa'iidaysatay barnaamijkan Hodmiye, ganacsato, xildhibaano iyo mas-uuliyiin dowladeed. Waxaana ugu horeyntii gudoomiye ku-xigeenka Baanka Amal ee gobolada Awdal iyo Salal, Mudane Mustafa Muuse Xaaji, madaxa suuqgeynta Baanka Amal ee Somaliland, Mudane Cabdiraxiin Axmed, iyo madaxa suuqgeynta Baanka Amal ee gobolada Awdal iyo Salal, Mudane Maxamed Xasan Sahal, oo hadalka iska daba qaatay, ay intuba faahfaahiyeen barnaamijkan iyo guud ahaan bulshada waxa uu kusoo kordhiyay bangiga Amal.
Barnaamijkan aan daah furayno maaha markii koowaad, waana barnaamij Hodmiye haddaan sharaxo aan ku horumarinayno haweenka, gaar ahaan hooyooyinka. Waana barnaamij aan isleenahay wax badan buu bulshada ka taray. Barnaamijkan Hodmiye lacag badanna bixino, dadkii horean siinay sanadkii hore 100 bay ka badnaayeen, hadda 100 bay ka badan yihiin. Insha Allah marka dambena waxaan rajeynayna inay boqolaal noqdaan. Lacagtaan bixina kolley lacag yar maaha, oo 500,000 ka badanna waan bixinaa, waana lacag qardal xasana oo waxba saarnayn oo lasoo celiyo iyadoo sideeda.
Somaliland oo dhan barnaamijkan waxaa ka faa'iidaystay ilaa 800 oo haweena. Waxaanu ku rajo weynahay sanadba sanadka ka dambaysa inaanu sii badinno tirada. Waxaanu samaynay barnaamijka maanta Hodmiye ku lamaan oo ah Marwa Saving. Waa accounts aanu ugu talagalnay inaanu u furno haweenka oo ay lacagta yar ee ay kaydsanayaan ku kaydsadaan. Waa account fudud, kuu sahlaya inaanay si fudud waxba kaaga lumin, xisaab ahaan aad si fudud ku heli karto, xilliga aad doonto aad wax kala bixi karto. Bangigu xarun kasta oo gobol kasta ama magaalo kasta oo uu ka furo xarun cusub ka furto, wuxuu ku soo kordhiyaa dhisme cusub, dhismayaal bilicsan oo quruxda iyo mataqaanaa bilicda qaranka ka qayb qaadanaya, iyo sida kuwa dambeenu furaynana waanu dhisaynaa haddii Alla ka dhigo.
Awal waxaad u malaynaysay inay bangiyadu eegi jireen bulshada sare, waxa weeyaan ee hantida haysata keliya inay maalgelin jireen. Marka annagu waxaanu soo kordhinay in aan bulshada dhexe iyo bulshada hoose aanu soo kaabno, waxa weeyaan annagoona ka tegayn bulshadii sare ee waxa weeyaan ahayd ganacsatada waaweyn inaan maalgelinno.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa culimo, cuqaal, haweenka uu himiladooda ganacsi taageeray barnaamijkan Hodmiye. Xildhibaano iyo mas-uuliyiinta heer gobol oo halkaasi ka daba qaatay ayaa barnaamijkan ku tilmaamay mid guulah, bulshadana qayb weyn kaga jira, waxaana ay ka marakaceen.
Waxaan u mahadnaqaynaa walaalaheena Amal. Waxaan leenahay barnaamijkaas sii kordhiya oo sii tatwiiriya, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idinku garab galo. Macnaha hooyooyinkeen iyo walaalaheen gabdhahaana kuwa ka faa'iidaystaa macnaha waxa weeyaan Allaha ka dhigo.
Hodmiye run ahaantii waxa weeye waa magac wanaagsan, danyartii way soo koriyeen. Waxaanan u rajaynaynaa in Ilaahay iyagana u barakeeyo, dumarkaana ha u barakeeyo.
Anigu waxaan ahay hooyadii ka faa'iidaysatay bishaa, bisheedii baa la i siiyey, siday ahayd baana ku celiyey. Amal Bank aad iyo aad bay noo garab qabatay, gacan bayna siisay. Inta kale ee caawa loo ballan qaadayna waxaan rabnaa sidaan annaguba uga soo baxnay inay waajibkooga uga soo baxaan.
Amal baana waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro intaa iyo kan badanba, waayo bulshadiiba u sameeyeen horumar aada u ballaadhan, magaaladiiba isku keeneen, hooyooyin badan bay guryaha ka soo saareen. Ilaahay ha barakeeyo baan leeyahay.
Marka waxaan rajaynaynaa inuu noqdo barnaamij guushiisa iyo tayada uu maxay ahdaanay bulshadeena uu kusoo kordhinayo inuu sii weyneeyo, oo annaguna waan ku dhiirigelinaynaa.
Ka wakiila barasaabkii gobolka Awdal, waan ku faraxsannahay in Amal Bank uu yahay sarta ugu dheer ee magaalada Boorama. Waanana arkaynaa shaqada runtii uu wado oo mataqaanaa qaybihii hoose ee bulshada uu ka bilaabay. Aad baan u bogaadinaynaa shaqada Amal Bank uu ka hayo gobolka.
Kolka Amal Bank waan ku hambalyeynaynaa isbeddelka ganacsi ay ka sameeyeen, iyagoo weliba abbaaray kaalintii loogu talagalay ee haweenka. Haweenkana waxaan leenahay sida quruxda badaneed ugu xidhan tihiin uga faa'iidaysta.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV.
Borama.